Aan idin weydiinaya waxay tihi, hablahaan weydiiyaa su-aashaas ya waayo safkiinan horaabaan weydiinaya. Yaa la caabudaa? Maasha Allah. Iyo ubadka qur-aanka in la xifdisiiya san hore u sheega waa arrin fiican, laakiin hadduu qur-aanka xifdiyo qur-aanku wuxuu yahay aanu garanayn, macnihiisa aanu waxba ka garanayn, wixii loo soo dejiyey aanu garanayn, hadafkii iyo ujeeddadii xifdiga laga lahaa may xaqiiqoobin. Su-aal baan weydiinaya ardayda, waa laynkiinaasaan idin weydiinaya su-aasha. Laynkiina, laynkaala ka bilaabmo, laynkiina intiina kalema jawaabaysaan. Qur-aanku waa maxay? Ma huwa alqur'aan? Qur-aanku waa maxay? Kalaam ullah. Maa sha Allah, maa sha Allah. Sacabka u garaaca. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa ku hadlay, malaku Jibriil baa ka maqlay, amarka Ilaahay isagoo ku socduu Nebi Maxamed soo gaadhsiiyey. Bal ka warrama qofka qur-aanka xifdinaya een intaa garanayn, xifdigiis muxuu macno samaynaya? Inuu gabaygii Hadraawi xifdiyayo inuu qur-aan xifdinayo waa isugu mid. Qur-aanku wuxuu yahay ma garanayo. Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxay tihi, hablahaan weydiiyaa su-aashaas ya waayo safkiinan horaabaan weydiinaya. Yaa la caabudaa? Maa sha Allah. Iyo rasuulkiisa. Idinku may tiraaheen saas? Maydaan odhan? Su-aasha waxaan u weydiinayaa qolo kalena waan soo weydiiyey iminka haddaan kasoo baxay. Hada jeerna macallimiinta waxaa dhaha weydiiya. Qoladan weydiiyey si saxay u jawaabeen: Ilaahay baa la caabudaa, cid kale lama caabudo, Ilaah quraa cibaadada xaqu leh. Salaada faralka ayaa loo tukadaa waay, salaada sunnahana sunnaha nebiga miyaa loo tukan karaa? Looma tukan karo. Cibaadada o dhan yaa iska leh? Ilaahay. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Waa waxyaaba aynu doonayna ubadkeenna inaynu barro. Yaa cibaado xaqu leh? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay maxay kala yihiin? Qofku haddaanu baran, waxaa dad su-aalaha la weydiiyey jawaab khaldan bay bixinayaan. Waa inuu qofku kala garanayo rasuulku inuu yahay makhluuq bashara, laakiin Ilaahay uu ku sharfay in loo waxyoodo, fariin loo soo dhiibay. Xaqiiqada rasuulka waa inay ubadkeenu fahmaan. Fariin macallimiinta iyo waalidkaba ku socota. Rasuulku wuxuu xaq inoogu leeyey, Ilaahay wuxuu xaq inoogu leeyay, waa inay kala garanayaan asaasiyaadka islaamka. Su-aal: laa ilaaha ila Allah, safka ninka muraayadda xidhan uu ku jiro iyo koofiyadda, soo ismaad garan safkiinaas, laa ilaaha ila Allah macnaheedaan idinka raba inaad sheegtaan. Yani hadalkayga imtixaan baan u bedelay, soo ma? Waxbaan doonayaa, fariin baan ka dhex dirayaa su-aalahaas. Haye, laa ilaaha ila Allah macnaheeda? Ha, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Qoladaa waan ka rarayaa. Haye, fadal. Laa macbuuda bixaqin ila alcarabi ha waa jawaab saxa, laakiin af Soomaali baan rabaa nin intaa igu sheega. Haye, ilaahan ilaahay hayni, ilaahan ilaahay hayni ma jiro. Haye, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro Ilaahay mooyaane. Ka warrama qof qur-aanka xifdinayo laa ilaha illa macnaheeda aan garanayn, ma qiime yeelanaysaa? Laa ilaha illa Allah waxa lagu islaamaba islaam lagu yihi. Jawaab saxay bixiyeen, jazahum allahu khayran. Macallimiin fiican baa heshay, waynu u ducayna macallimiintooda. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahyo badani way jiraan, laakiin waa baatil. Qaar baa asnaam caabuda, qaar baa qoraxda ilaah ka dhigtay, qaar baa dhirta ka dhigtay, laakiin waa ilaahyo xaq daraa. Ilaaha xaqi waa mid qura, oo Allaha samooyinkiiyo dhulalka abuuray. Marka aasaasiyaadka diinta caruurteenna aynu barro, arkaanu lislaam macnahooda, arkaanu liimaan iyo macnahooda, cibaadaadkana aynu kula dadaalo. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu xoog saaro ilmihiisu inuu qur-aanka xifdiyo, laakiin salaadiisa aanu xoog saarin. Waalidkana waxaa waajib ku ah markay garaadsadaan ay 7 jir gaadhaan salaada in la faro, 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta in lagu edbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaanteen.
Rabbina subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wuxuu jecel iyo raalli uu ka yahay. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.